Seexanaya maxaa iga maqan? Libaaxin adeerkay diray dhaawac iigu hayaa muxuu yahay? Libaaxin adeertay dirtay xanuunka igu haysaa maxay tahay? Mama dhibaan baa diray mise shisheeya iga diray mise cadow baa eryanaya? Xaggaad anigii walaale iigu dhex meeraysata? Xaggaad xaafadayda igu dhex meeraysatay walaal? Xaggaad iigu dul barooratay? Naa midgaan waxan ka ahow. Haa, midgaan ka ahow. Meeshaan fadhiisanaba na duubo, diyaaraddii nagu dhacdaba qoro, xisaabso, heesaha iyaga saa ugu meeraysoo shido. Midgaan ka ahow walaal, agabla ka ahow, arxanla ka ahow, dadka laga tirada badan yahay ka ahow walaalle, ka ahow walaal. Kintirkaaga iyo daasadahaaga iyo aamin walaalle, iimaan la-aantaada iyo gaajadaada walaalle aamin. Anaa hadda kule aamin, maxaad ka bedeli? Waxay tiri ma qiratay, way qiratay inay soo duubtay, way qiratay. Miyaan qariyey? Laandheeranimaan ugu tegey, laandheeranimaan kaga shaqaystay, laandheeranimaan ku qirtay, because waxaan ku tusay carruurtaydu inaanay midgo ka ahayn walaalle. Burco cid ugu hanjabi kartaana aanay jirin. Iyagu sanka uga tolan yahay, kiisaa u eegana ay afka haraati kaga jiidaan, hirdi ku dhuftaan oo kasii dhaqaaqaan baan ku tusay walaalle. Haye, waa layga tira badan yahay, waa laysoo sawiray, waa laysoo duubay. Adiguna dulmanaad halkan ku joogtaa, anaa laandheeranimaan ku fadhiyaa. Dulmanaad adiguna halkan ku joogtaa, adna laandheeranimaad ku fadhidaa walaal. Maxaad ka bedeli? Waxaad ka bedelaysa ma jira. Midgaan baad ahaanaysaa, waadna hoos calaacalaysaa, heesaha yagaad ku dawarsanaysaa. Waxaan kugu idhi marba qolkaanu tagnaad giftiga daaroodiro sawiranaysaa, marba libaaxyada yadaad sawir ka qaadanaysaa. Eegnaantii libaaxay dirtay ee qolkan waxaa lahaa Daaraad sirafoor. Ma qol midgaan baan joogay? Ma midgaan baa wax igu diray? Ma midgaan baa bointiga aan kaala hadlaya ka hadalna calaabaha ku yaalayna carablaay? Naa bointigaan kaa garaacaya igala sheekayso. Anigu bointi baan kaala sheekaysanayaa, laakiin adigu aniga baad igu dhex maaraysanaysaa, bointi ka hadli mayside. Bababababa, xagga isku qaad, xagga isku qaad, konis isku qaad, caruur isku qaad. Waad idhex rafanaysaa walaal. Na anigu bointigaan kaala hadlayaa wuxuu yahay, waxaan aad igu haysato anaa iskale, qabiilkayga adaa iska dhiibay, heesahayga adaa shidanaya, ilmaadeertay adaa kala xisaabinaya, libaaxyada iyo diyaaradahayaga adaa qalin iyo buugu sita, kaftankii qolalkayaga adaa maxay haytay hoos duubanayo na hoos jooga. Adigaa dulmane nagu hoos ah, annagu laandheeraha tagay ee taxaashiyey baanu nahay. Maxaad nagala sheekaysan? Maxaad nagala sheekaysan ayaa? Halkaa waxaa tahay naagta isku gowracaysa ninay hadda leedahay magafuu ku jiraa, waa ku dawarsanaysaa, isku gowracaysa laandheera oo Yurub dhex taaganoo hooyadii dhabta kaga jira, haddeerna Ingiriiska usii socda. Laandheeranimo halkuu ka gaadhay bay rabtaa, bay hadda ku tuubaraacaysay, haddana isagii bay soo saaraysaa. Bal inay dhiban tahay habartani oo waalan tahay oo khalkhashay, ninkii hadda ku tuubaraacaysa caaysa leeda magafuu ku jiraa, sawtan haddana isagoo laandheero halkaa taagan oo Yurub dhex taxaashinayo, dalxiise ah oo 3 casho joogay oo quruxda iyo shacniga ka muuqata, cawdu billahi min ashaydaan rajiim laleeyahay. Nah, naga cawriyin carruurta. Midgaan baa tahay, carruurta naga cawriyin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka nooga qabta waxaan walaal, carruurta ha naga cawriyin. Qur-aan baanu u akhrisanaynaa, bisinkaanu ka haysanaa. Xaq kuma lihid, xoolo naguma lihid, waad nagu dul ooyeysaa, qalbadaa ku jaban, meelaad gashaad la'dahay. Midgaan baa tahay, you are midgaan walaal, you are midgaan, you are nothing walaal, nothing baa tahay. Waxaanu kaala sheekaysanaa ma jirto. Haydkaa ku soo gaadhaya, markaasaad soo dul fadhiisanaysaa. Waxay wadatay 40 daqiiqo, saacad baad wadatay. Miyaan kuu nima hadda? Maxaad nagala sheekaysat? Waxba nagalamaad sheekaysa. Xaafadda yadaad saa ugu dhex jirtay. Heblaayoy kaale heesta shid, waa Dhulbahante. Heblaayoy libaax bay dirtay, waa Dhulbahante. Heblaayaan dilay oo fuulay, waan fuulay, waa Dhulbahante. Maxay ahayd haddii Alluhu kuu rayay? Heesta Daarood shida, waa Daarood. Daarood 04 baan u tagay, waa Dhulbahante. Buuhoodlay wada sheekaysanayeen, waa Dhulbahante. Maxay ahayd haddii Alluhu kuu ron yahay? Buuhoodlaa tartantay, waa Dhulbahante. Daarood baa wuxu diray, waa Daarood. Iminka maxaad igala sheekaysata walaal? Maxaad hadda bal maxaad igala sheekaysata? Allahoogayo baay, midgaani waa midgaan. Bal Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkanaan leeya bointi ka hada. Anigu Daarood caayi maayo, waa Daarood. Buuhoodle waa Daarood, Daarood caayi maayo. Annagaa ku caayino, lacag naguma joogtid. Annagaana ku dayn karno, lacag naguma joogtid. Haddaanu dar Ilaahay kuu dayno, halkaasaanu kaa mari karnaa.
Waayo, waxba ka hadli maysid, reerkaaga ma difaaci kartid, waxba iskama celin kartid, siilkii hooyadaaya madoobaa ma difaaci kartid, maxay haytay carruurtaadii qalqalalayda, qaaqaawanayda, cagaha cadayda, guri midgoodka fadhiday ma difaaci kartid. Adigu maxay haytay aabbahaaga carabka lahaa, haddaanu Somaliland nahay, Somaliland haddaanu nahay, waanu soo dalaynaa, dadaalta dadaalta waanu dalaynaa, haddaanu Somaliland nahay, ma difaaci kartid. Adigu isma difaaci kartid, waxaad la joogtaa ma jirto. Laandheerayaal baad waxaan kugu yidhi, marna laandheerayaal Habar Jeclaad kala xisaabinaysaa, marna laandheerayaal Daarood Ismaaciil iyo Daraawiishaad kala xisaabinaysaa. Laba laandheere dhexdoodaad ku dhimaata. Maxaad ka sheekayn? Maxaad nagala sheekaysan walaal? Laba laandheere dhexdoodaad ku dhimata, marna carruur yaryar u boodaysaa dalaq. Ha ha, walaal, lagugu dhaarta carruurtaydu midgamaaha ha ha ku deeqaan walaal. Xamdi Midgaan, Xamdi Midgaan, calatullahi caleyk, ey ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira baa tahay, ey baa tahay ummadda Soomaaliyeedna ayaa ku dhex jira. Mar qolkanay soo qabsan, marka aragsan bay tagaysaa, marka boqoradda Hargeysa tagaysaa, dadku daaqada uga kala yaacaya. Waxaa laleeyahay naga dareeriya, waxaan ka carara, ka carara, hayaay, eygii baa soo galay, eygii baa soo galay, ey dhalay, ey dhalay baa yimi. Waxba ka hadli daarood, daarood waa daarood, daarood is daarood, heesta daarood, daarood, libaax is libaax, sawir is sawir, sawir, sawir is sawir, haa, shaqo shaqo, way la hadlaysay, way la hadlaysay, waa duubay, halkaasay fadhiday, waan ku duubay, meel bay ku tartantay, waan duubay. Waxaas na walaal, waxaa TikTok laguma joogo. Xamdi Calooley, waxaa TikTok laguma joogo. Ama wax iska celi ama dawarso. Laakiin walaal, dad masaakiina wallahi anaa ka xishoonaya ama dhibaan caayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Anaa markaan midgaanku idhaahdaba, anaa haddana Ilaah baan ku dhaartay dib u xishoonaya. Taas waay dad sharaf lebaa ku jira, gabdho wanaagsan baa halkan ka soo gala, kuwa wacan baa aniga saaxiibaylaa, gabdho sharaf iyo karaamo lebaa jooga. Eygaas in reer loo dilaba horta maaha, eygaas in reer loo dilaba, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanay istaahilin. Ey sharaf male, ey hunguriga dhulka ku dhuftay sharaf male. Na eedadaa, eedadaabaad keenaysay sawiradeeda sir iyo caad hooyadeed ayaad halkaa lagu adeegsanayaad goondhab ahayd aad soo dhigaysay. Maxaad ka tegaysaa? Maxaad ka xishootaa? Naagtaadan Daarood ka xishoonaysaay, eedadaa maxaad uga xishoon weyde markaad eedadaa sawiradeeda keenaysay ee aad goondhabka ahayd ee aad sida eyga wa'wa'lahayd? Eedadaa xishoodka aad Daarood kaga xishootay, eedadaa maad kaga xishootid? Naagtii ugu horreysay ee TikTok noogu keentay siryacaad hooyadeedaa tahay. Qof kalaba isagoo ka xishoonaya, qof kalaba isagoo ka xishoonaya, Dir iyo Daarood oo dhani ka xishoodeen oo yidhi soo dhigi mayno maamada iyo waalidka, halkaa keeni mayno, baad la soo carartay. Eedaday, waa eedaday, waa Cumar Maxamed, waa Cumar Maxamed, waa tan, waa tan, waa Cumar Maxamed, ilaa arka, ila daawada, waa lay soo dhiibay, way soo gaadhay, heday soo gaadhay, sida eyga nala soo dhex fadhiisata. Haye maya, anagu eedooyinkayana ma keeno, ayeeyooyinkayana ma keeno. Akhas caleeg, waxaanu ka caagannahay baa jira. Midgaan yahay midgaan naa.